Haddana noogu soo laabto dhinaca kale oo nimankeena fiican aan inagu ka faa'iidaysano inta Xamar ka faa'iidaysan lahayd baan anigu jeclahay kolleba. Laakiin waxaan haysanaa niman badan oo ma taqaannaa siyaasiyiin oo shaqooyin badan soo qabtay oo aqoon-yahanaa oo xaggaas hadday cod shacab noqoto cod ka helaya. Marka inaad meel kasta inaku Hawiyahaas Daaroodka kaleba way jaqaanaan, afkay ka wada jaqaan inaad intay caayaane, haddana dee waa la saaxiibo. Marka inaku inaan wax kasta isku dhex turno maa oo Daarood inta durbaan Daarood laynoo tumo deeg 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 aan iska oradnaa. Reerka keliya oo Daarood lagu daaroodnimo lagu awrkacsadaana, soo ma ogdin? Marka inaad waxa waan iska joojinanaa because cadow badan bay noo samaynaysaa, shacab bay nagu soo jeedinaysaa. Shacabkii mataqaanaa intaan soo jiidan lahayn inaan maaha mataqaanaa dee shacabkii ka dhigno inaan anaku nahay dad qabiiliya. No, qabiil inaad ma nihin, ma fahantay? Qabiili ma nihin. Qabiilka halkaasaan dhiganana hadday dee ay timaado inaan qabiil isku galo, dee xumaan ay dhacdo, inagu dadkeena waa ag taaganahay. Laakiin intayna inaadan halkaa aanan gaadhin oo siyaasad laysku haysto, inagu siyaasadeena dhinacaasanu ka raacina. Wixiina taageera waan taageersannahay xagga Khaatuma ahaan. Taasna maxay tahay feker reer leeyahay, reer halkaasoo mataqaana magaciisa ma soo qaadaya, ay Daaroodka iska daba ordaan, Daaroodkana mataqaana waxba ogolaynba. Kuwaasna inaad fekerkooda dhinaca kale ka aada weligiin mataqaana, because haddii adiga lagu kaxaysto inaad waxaa la mataqaana gacanta intaad mataqaana qof sacabka u tumi lahayd, adigaa lagu tumo. Always ka feker inaad adiga sacabka lagu tumo. Tay iyakuna hadday dee iyaku rabaan sacabka waa u tumi karnaa, laakiin waa inay inakana inoo tumaan. Laakiin ina qof keliya aad always sacab ku tuntid oo aad mataqaanaa ku daashay. Aniga aasa shaqsiyan waxaan aaminsanahay maalintii reerkeenu uu jabay waa 1989kii, muxuu ahaa 98kii, markaan Hartiga mataqaanaa iyo Puntland aan aadnay, waa maalintaan jabnay. Because weligeen waxaanay reer halkaa taagan iyo door waad ogtahay, inagoo reer keliya naguma dhicin dhulkeenana weligeen ma soo waxaan dee wixii hadda ay ku faanaan halkaasoo Caynaba iyo Ingiriiskii iska daa, wixii Ingiriisku naga soo kiciyey markaan jabnay oo dee dadka mataqaana ay meesha kasoo qaxeen oo lagu jabay bay soo degeen, moogtahay. Ingiriiska mataqaanaa maxay caawiyey daba socday reerkan yahay. Intaa inaad waxaan ka ahayn oo maanta ay dhihi karaan dagaal baa halkaa ka dhacday oo dee waxbaan reerkaa ka qaadnay, inagoo jiliba ila jilib baynu nahay adeere, oo iyagoo dhan oo isla socda mataqaana jilib jilib baan ugu weliba jifi jifi baan mataqaana ula dagaalanay. Dhulmaanta israacay oo meel mataqaana kula dagaalamay ma sheegaysid in adeer, ma fahantay? Lama sheego, ma fahantay in adeer? Marka in adeer inaku doorna nama soo haweysan jirine. Hartigaas unbaa mataqaanaa waan jabnay markaan hartigaa mataqaanaa harti harti iyo waxaas iyo Daarood iyo waxaa mataqaanaa durmaamadaa tumanay. Inaku hadda wixii laga bilaabo dad waxaa nahay mataqaanaa maxay ahde maskaxdoodu kortay, dad waxaa nahay mataqaanaa dhibaato badan ay kasoo gaadhay dhimriskaas iyo soomaalinimadaas iyo anu xitaa ma aaminsan soomaalinimo inaan wax u dhimirino, ma aaminsanin adeer. Waxa weye Soomaalida hadday rabto inaan wax la dhimirino waa inay iyakuna dhimiriyaan, laakiin keligeen inaan anagu wixii samayno inaad taas xitaa waad ku jabaysaa. Wada waad ogtahay reeraha badan oo soomaalinimada Mareexaankaas uu ka mid yahay, reerkaa Xawaadle, reero badan oo baa jira qaar kaloo haddeer aan soo xasuusan karin oo maanta aanan midh haysanin. Waxayna u haysanina mataqaanaa ayna meel u xukumin because inaadan soomaalinimo iyo dhimirs baa halkaa dhigay. Waa inaad hal hadda reerka Majeertana aan tolka nahay wax kasta ham bay ka siiyaan. Ham miyaad aragta wax caayaya oo kule mataqaana waxaan baad samaysan? Maya, because iyaka ceebtaba ma yaqaan laakiin ceebta ceeb wey waxaan ha samayni maan dhahayna. No, samee, gooso cadkaaga, gooso, waa lagu ilaawayaa. Hadeerta Daaroodkaas hadeer haddaan aan wax samayno de walaal waa caadi, iyagu bay soo wada sameeyeen. Ma waxaa jira qof madaxweyne noqday amba ra'iisul wasaare noqday oon wax soo samaynin? Waa mayta in adeer. Marka adiguna waa inaad kaaga sacabka u dumatid ila wixii haddii mar mataqaanaa beri baa wiil baa wuxuu ku dhahay waxaan ahaan jiray dadka mataqaanaa Soomaalida aad u maaga, Soomaalida waa sidan. Markaasuu wuxuu ku dhahay in adeeray Soomaalida horta cadaabtay wada socotaa, because qof kasta odaygiisiyo tuuga buu gacanta u tumayaa, kaagina wuxuu rabaa inaad la caydid. Marka maxaa meesha marka misma gelayso kaagi baad u caaysaa koodii, laakiin iyagu way wataan odaygoodii tuugaha dabaday ku wataan. Marka hore adigu tuugaagu waxa kuu noqdo waxaaga ha cuno haddii qof wax cunayo, laakiin tuug kaloo inta waxaaga cuno ila inaku example baan nahay. Tuugag baa wixiina cunay waynana ku caayeen. Maanta nin Dhulbaanta ama nin Fiqishinaya hadduu halkaa fadhiya lahaa wixiisa iska cuno, Anaguna aan meesha iska joogno. De at least mataqaan laguguma caayayo. Nin deegaankaagii baa ku maamula waxaagii cunay. Ilaa darta maamuladan dhinacyadana ka xiga waxba looma qabto. Wuxuuda waa la cunaa. Ninkii yimaadaa iska laqlaqa, canshuurtiina uga gurtaa, halkaasna waa kuwa sacabka tumaya, ma taqaannaa, marba meel u raacay, waxbana loo midh looma qabto. Walay ka tahay gaajaaba meesha ka jirtaba. Innaka maanta intaan haysano oo Firdhiye mataqaana xafidullah Firdhiye mataqaana noo qabtay, iyakaba looma qabaninba. 2 sanaad sheegtee, 30 sano loogama qabanin, adeer. Marka alxamdulilah, Firdhiye mataqaana waa nin iimaan la Ilaahay baa na siiyey Firdhiye. Mid kaloo 30 kaloo Firdhiyana Ilaahay mataqaana hana siiyo. 30 kaloo mataqaana Firdhiye, 30 sanoo dambe waxaan noqonaynaa mataqaanaa Dubai, Dubaida Soomaaliya. Soomaaliyana insha Allah way soo kacaysaa. Innakaa ma taqaannaa dadka shacabka Soomaaliyeed inay inaka ma taqaannaa ilaa Soomaalidu way isku dayatahay. Hadeerta waad aragtay dad badan oo dhahaya isku tashi, shacabka ha isku tashto, waxa la dhisto, waxa la samaysto, xoog mataqaana military ha la samaysto. Waxaas waa waxaan Soomaalida ku soo kordhinay. Shalayna de waad ogtihiin Ingiriis iyo ma taqaannaa oo wiilkaas hadda ka hadlayay 33 Ingiriis iyo ma taqaannaa Talyaani oo Soomaaliya sidaa iskugu hirdinayay baan inaku la hirdinayno laa ma taqaannaa. Anakuna dee intayada waa kane kaagaan ba anaku rabnaa ila dhulka anakaa iskale intaasaan kula dagaalamayna. Marka inaad Soomaaliyana waa la ogyahay de waxaa mataqaana Ingiriiska Itaaliyaanka la soo hordamay waa inaka oo maanta mataqaana anagu kaleyba dadka meeye ma taqaannaa dhahaa waan ku dhammaana iyo waxbaa nagu noqday iyo waxaas, because historyga inaad wax ka fiican ma jiro. Historyga waa wax caruurtaada ay ku faanto, waxay caruurtaada ma taqaannaa sheegato, wax ma taqaannaa awowayaasha ay kaaga tageen oo tayale weeye. Ninka gumaysiga maanta raacay inaad way xishoodaan ile Soomaalida ma xishootee. Anu waa iska aamusi lahaa, iyaga ma xishoodaan Soomaalida, laakiin dad kale way xishoodaan, waa iska aamusaan. Waxaan inaad waa runtaa, anu waxba ma haystay, laakiin Soomaaligu isagoo tuuga buu indhaha saa u soo taagaya. Indha adayg. Marka idinkuna indha adayg ha inaad wada
Maya, emna fiiri gumeysi gumeysiga waxaadba ka gumeysiga waxay ka faa'iideen inay raacaan. Waa kuwana hadda lagaroonayaasha ka buuxa abaarsihii balaayo furta dhinacyada eeg. Marka Ilaahay wuxuu kaa badbaadiyey awoowayaashan ay kaala dagaalameen gaal inuu ku fulfuulo. Dadkan gaalaha soo fulfuusha anaa runta kuu sheega. Marka waa inaan waxban haysanana loo qaatay intii anaga lagaroonayaal Dhulbahantaa soo bixi lahaayeen. Saanaan ku iimaan qabnaa, diinteennana ku haysanaa. Diintiyaa laga qaaday, naagaa laga dhigay, wax ay ka faa'iideen male dabaqoodhiga gaalada. Runtan ku sheegaya, I'm proud inaan wiil Dhulbaanto qaniisa ana arkay, alxamdulilah. Taana awoowayaashayaa sababay.
Wallahi horta muhiim horta waa run daabatiga dhahana dhinacana waa baarsho, dhinaca kalena waa shaliid. Xoogaa low bay xoogaa iyaga they have connection. You know why? Labadaba dee kuwana erabdor Italiyaanka bareen. Italian waa gaal buu ahaa, waa nin gaala Italian laftigiisa. Dhinacana baastada si looma kariyay, waxbaa la barayay.
Inaa adeer Talyaanigaa ka daran, wallahi Talyaanigaa ka daran.
Way
Marka
Wallahi muhiim waa pointkayga waa intaa dee ma fahamtay? Dhinacaana Italian bay ahayd, dhinacaana Ingiriis bay ahayd, dhinaca korna hadda dadka
yee Marka gaalka fiiri, gaalka aad dabaqoodhiga u noqonaysa dhaqanxumadiisu ku baraya, waana taa aragtid maanta indhahaada ku aragtid geesa.
waa fact
Taasuu marka awowgaa kaa badbaadiyey, waa inaa proud ku noqotaa inaa raggaas kaa dhashay wallah.
Waaba intaa daabatiga naane horta gaal waaba la yidhi waa gaal. En qofkii la sameeyey treaty waaba asagana gaal buu noqonayaaba. Gaalada diintii lamaba ogolaba inaa wax treaty la samaysid. So iyagana Ya.
Horta doorashadii Soomaaliya maxaa ka hadhay? Halasow. Doorashadii Soomaaliya maxaa ka hadhay?
Ila 2020 I think sanadka maar haddana one year wax.
One year kaare.
Ha, 2028.
Hal sano soo maaha?
Ah, laakiin ninkan waxba ma qabanayo, waxbuu kala bedelay hadda.
Sanad ugu dar laba sano weeye.
Teendhadiina lama aadayu yiri, teendhadii meesha waaba gadanaya.
Oda point point oda oda four point five kii oda four point five kii mii joojiyey?
Adeer waan ugu daraynaa adeer. Adeer hadduu wax noo ogol yahay. Halasow ii kaadi Omar.
Oda four point five kii daaqadu ka saaray miya?
Halasow ii kaadi.
Wuu cunay miya? Wuu cunay.
Halasow ii kaadi.
Taana wuu cunay, teendhadii waa joojiyey.
Wuu cunay miya? Wani waxaa shaqlay aniga, don't fuck with that guy yo.
Ah, wuxuu waa raggeedii wixii
That guy waxba ka sheegay 4.5 daaqadu ka saaray.
waxaa dhan daaqadu khasaar wuxuu rabaa hadda. Teendhadiina waa la gadayaaba meesha ay ku taallaba maanta ka dagaalamaya mucaaradkii iyo shalayto, laakiin wuxuu rabaa wax alla wixii oo asaga macnaha teendhadii iyo 4.5 iyo waxaasoo dhan inuu cuno. Oo nin iyo cod.
Hoda su'aal weydiiya mahdow. Four point five k 53 o Explain igu sameeya, ani ma fahmin maxaa laga wadaa 4.5.
Ah,
Wallahi you know mean, but woman point 4.5 waxbaa ku jira. Maxaa laga wadaa 4.5 ka?
Waxaa Jabuuti lagu soo sameeyey berigii.
De maxaa laga wadaa? Waa caadi in la sameeyey, maxaa laga wadaa? Laakiin the meaning maxaa ka dambeeyo? That means yaa five ka qaadanaya, like four, like two two qofa qaadanaya miya? Sidaa u fikiray. Wait.
Fiveka waxaa qaadanaya reexamal, cadcadka, jareerta, dadka laga tirada badan yahay oo dhanaa qaadanaya fiveka.
Dadka yar yarka ah.
Waana xaqdaro, waa xaqdaro weyn.
4.5 ka qaadanaya miya?
4.5.
Annagana 4.5 waxba kuma qabinba annaga waxaa rabnaa doorashada.
Horta 4.5 waa xaqdarro socota horta kow.
Xaqdaro waaye wallahi.
Waxaa xaq Ah, let me explain to you.
Wallahi no wonder why mahdow. War wixii Soomaaliya wixii Soomaaliya u degi weeday, wixii Soomaaliya meel u gaari weeday, warabul kacba waa waxaababa which mean 4.5 Aniga maanta Ingiriiska joogo, anigoo nin India loo jeebo wadankan Ingiriiska joogo, Indi waa nin Indiana madaxweyne ka noqda, prime minister.
Anaa ku talas waxaa soo sameeyey ninkan Isma nin
Wallahi bal in England.
War war heedhe, war heedhe,
Come on, man.
Dhegeysa, dhegeysa, Ismaaciil Cumar Geelaa soo sameeyey.
Dad Soomaaliya naane waxa ma noqon karaan.
War heedhe, war heedhe, dhegeysta, war heedhe, dhegeysta, war haya dhegeysta, war dhegeysta, daraawiishay, daraawiishay, dhegeysta.
Ismaaciil Ismaaciil Cumar Geelaa soo sameeyey.
Adeerow, wixii Soomaaliya lagu kala qaybsanayo hadda Ismaaciil Cumar Geelo waa tii waagi dhaweyta uu soo dhaweeyey madaxweyneyna, ma fahanti? Ragganno hadda waa ishaayaan, ma fahanti? Da isku siyaasad baynu noqona, wixii hore waa laga soo tegey. Anaa sidaa u fakertaan, ma fahanteen? Adeer, ama 4.5 ha la sameeyo ama 3.3 ha lagu wada heshiiyo. Innaka badaheenna maaha. Innaku waxa weeyaan, war ninkaas mu ku darsanana halka sana mise kuma darsanay? Hadduu ku darsanay wax ma noo ogolya annaga? Haa, haddii wax noo ogolya waan ugu darana, haddii kalena waanu ridaynaa. Waaba intaa.
Wani anigana meesha galnaa rabnaa wijoona fetrio ani waxbaa nagu jiro annaga xataa annagu khatumadeenu wadano waa inuu qof
Xildhibaanadiina soo socdana meeshaynu ku shubanana aynu aadno. Maxaa idinka galay?
33
annaga ishii ka dhashay dhinaca inuu tago, why not?
30 33 nin Xasan Xasan labuu ku darsanayaa.
Annaga annaga noo fiican tahay annaga xataa, why not? Khatumadii annaga wadano qof dhinaca la geeyo, why not? Asida meesha annaga u wadno adduunka dambe taa wadno maxaa dhacaya?
Xasan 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 wuxuu ku darsanayaa 4 sano ku darsanayaa 33, laakiin waa inaad ka saxiixato, wuuna isbedbedel badan yahay. 2032da asaa ka degaya 2032. Aniga maxaad ii ogoshahay? Ii saxiix. Waa inaad ka saxiixato, wuuna isbedbedel badan yahay, ama 2 sano ku darso ama afarta soo socota adiga ka dhigan, laakiin aniga waa inaad ii xaqiijisaa macnaha wax danteeda aad ii yeeshaa Qaatumo Dhulbahante iga daa Daarood iga daa.
Haa, waxaan ku leeyahay dowladdaas, haa.
Waa inaad wax cad ka saxiixato, wuuna isbedel badan yahay. Marka waa wax cad inaad ka saxiixato ilaa 2032da afarta soo socota adiga ku darso ama inaad wadata kees ama meeshaad doonta kala bax, laakiin aniga maamulkayga iyo danteyda iyo dadkayga iyo budgetkayga iyo qaybteyda iyo waa inaad meel ii saarto. Laakiin hadduusa asaga waxba meel kuu saara waxba aadan ka saxiixan, uu 2 sano iyo 4 sano ku darsado ama maamuladan aad ka mid tahay, daciif baa tahay. Waa inaad ka dhammaysato oo xoog uga qaadato, wax weliba go'ayo oo la yaab leh inaad ka qaadato. Dadkuna isku dan maaha, adigu dantaada waa inaad laga hadlaa. Wuuna waana sida hadda uu ku wado, wuxuu leeyahay haye Kismaayo ma hayo, Puntland ma hayo, Qaatume waxaan kuu ogolaa. War waxaad ii ogoshaa anin 2,000 inaa siisid ma doonaye, waa inaad cad weyn ka goosato iyo 10 baabuura ku siinaa iyo wax macnaa wax yaroo macnaala yacni lama rabo, iyo hal sano waxaan ku ogolahay kumeel gaare ma rabo. Fuul maamul goboleed, budgetkayga, dhaqaalahayga, awoodeyda inaa iqirto, reerkaasna aad macnaha kala dheerayso, wax la yaabna inaad ka goosato.
War war adeer, hooyadii ha qiro wax uu qiraya hadduu rabo yidhi qiranu maamul baan ahaa adeer, ma garatay? Awooddeedana ku fadhiyaa. Waxaanu ka rabna waxa weeyaan systemkaas uu samaynayana maxaan ku leeyahay, baajadkayguna maxaan ku leeyahay, maamulkayguna muxuu ku leeyahay? Danteenna haddaynu ka dhex aragno wax danteena, haa, wax danteena haddaynu ka dhex aragno adeer waa lagu saxiixaynaa.
Waaba intaaba.
Haddaanu ka dhex arki weyno ma jiro, laakiin haddaynu ka dhex aragno wax danteena, wiil Daarooda oo ja dha ba dhi dhu dhihi kara ma jiro.
taa 33 weliba uu kuu baahan yahay gebigiisba wuxuu ka haystaa doorashada iyo codka wuxuu ka haystaa Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Maamul Daarood ma hayo Kismaayo iyo Puntland hadduu roob da'a xitaa suma soo socdaan.
Muxuu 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 uga baahan yahay Daarood? Awoodda Daarooda la sheego waa aniga ja dha ba ta wii dhihi kara ma jiro.
May asaaba adig fiiri adiga adoo Daarood iyo waxba ku qaraaban.
May fetrio may baado gameka may gameku waa beenta, you know waxa waay meeshan waa la isku danaysanayaa annaga wallahi dii fahma.
Ku danayso, ku danayso.
Ha, hadda now annaga waa arkay kuwa badanaan ma hadow waa arkay on TikTok waa arkay en nimanka en annaga en oil familyga nagu xiga Baa caanay wixii way caayaan Xasheer. Dan kuwa Dhulbahantir waa inay la caayaan ba kuwa jaahiliina jiraan oo politician iska caanayaan Xasheer.
Qalas.
Xasheer maxaa ku caanaya hadda now?
Qalas, Xasan, maxaa ku caayaysaa ninkaa Firdhiye leeyahay?
Anagu shaqa naga dhexaysa.
Halo.